Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay biyaha xero tubooyinka ugxaansidayaasha dumarka ayaan ka hadli doonaa, insha Allah. Inta aan u gudagelin muuqaalkeena, waxaan si gaara kaga codsanayaa inaad YouTube channelkeena subscribe noo saarto, Facebook pagekeena follow aad soo tiraado, insha Allah. Haddii aad su-aal qabto, qaybta hoose commentiga nagu dhaaf, waa kuu soo jawaabi doonaa, insha Allah. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay biyaha ama dareeraha xero tubooyinka ugxaansidayaasha dumarka. Dumarka qaba xaaladan wax calaamad ah ma lahan, laakiin keliya waxaa lagu baraarugaa xaaladan, waxaa lagu baraarugaa ama xaaladan waxaa la ogaadaa marka ay timaado dhalmo la'aan. Tusaale ahaan, dumarka markay ka cabanayaan dhalmo la'aan ayaa waxaa la baaraa inay xiran yihiin tubooyinkooda. Marka baaritaankaas ayaa inta badan lagu ogaadaa, oo wax calaamad oo xaaladan ka horeyso ma jirto. Hydrosalpinx waa in uu dareero xiro tubooyinka ugxaansidayaasha. Inta badan ciladan waxay ka dhacdaa qaybta tubada ay xigto ugxaansidayaasha ama keedka ugxaanta qaybta xigto ayay ka dhacdaa. Biyaha xero tubooyinka ugxaansidayaasha wuxuu sababaa 20% ilaa iyo 30% dhammaan dhalmo la'aanta dumarka. Mararka qaar waxaa dhacdo in labada tubo ee ugxaansidayaasha ay wada xirmaan ayaa dhacdo, taasoo ugu dambeyn sababi karto in ay dhalmo la'aan timaado. Haddii tubooyinka xirmaan, waxaa dhacayso ugxaantii shahwada isku darsame inay usoo dhaqaaqi waayaan minka, taasoo ugu dambeyn sababi karta in ay dhalmo la'aan timaado. Sidoo kale, mararka qaar waxaa dhacdo in xirnaanshaha ay caqabad ku noqoto inay kulmaan ugxaanta iyo shahwada, taasoo ugu dambeyn sababi karto inay timaado dhalmo la'aan. Inkastoo dumarka qaba xaaladan wax calaamad lahayn, haddana mararka qaar waxaa lagu arkaa calaamado. Tusaale ahaan, calaamadaha la arki karo waxaa ka mid ah xanuun qeybaha hoose caloosha. Sidoo kale waxaa dhici karto in qoyaan aan caadi ahayn oo ka yimaado xubinta taranka dumarka. Haddaba waxa ugu badan ee sababa xaaladan waa caabuq ku dhaco xubnaha taranka dumarka. Caabuqyada waxay noqon karaan caabuqyada ku faafo galmada ama caabuq kasta oo ku dhaco hareeraha xubnaha taranka. Sidoo kale waxyaabaha sababi kara in tubooyinka biyo xira waxaa ka mid ah cadad ama unugyo in lagu arko tubooyinka ugxaansidayaasha. Unugyadaas waxay ka imaan karaan dumarka hore khaliin loogu sameeyey, waxaa kasoo bixi kara unugyo cusub. Marka unugyadaas waxay sababayaan inay tubooyinka xiraan ama waxay sababi karaan inuu meesha biyo ka buuxsamo, kadibna tubooyinka xiran. Haddaba sidee lagu xalin karaa marka xaaladan? Sidee lagu daaweyn karaa xaaladan? Marka dhakhaatiirta ku guuleystaan in ay ogaadaan xaaladan, waxay sameeyaan laba mid. Tusaale ahaan, haddii waxa meesha xiray ay yihiin dareero ama biyo keligiis, waxay sameynayaan dumarka daawooyin ayay u qoraan. Daawooyinka markay u qoraan kadibna waa ay ka ficnaadaan. Laakiin haddii waxa tubada xiro uu yahay unugyo ama nudayaal tubooyinka soo baxa hadday yihiin, dumarka waxaa lagu sameeyaa khaliin.